Dhalinyaro ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa ayaa codkoodii iyo cududoodiiba la garab istaagay murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Madashaasoo goobjoog ka ahaayeen hoggaanka sare xisbulxaakimka Kulmiye, wasiiro, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo madaxda dhaqanka. Xubno ku hadlayay dhallinyarada Kulmiye ku soo biiray ee taageerada xooggan u muujiyey ayaa huga tusaaleeyey in Kulmiye yahay mid bulshada u horseeday nolol ka wanaagsan tii hore, waxqabad badanna u suurtogeliyey.
Xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa ninka qura aynu keeni karno baahiyaha dadka iyo dalka.
Maalinta doorashadu ay dhacayso, maalinta codka lagu dhawaaqayo ayaa aynu ka muuqan doonaa ururka Kulmiye maalintaas aynoo
Ka xil qaban karaa, wadanka xukumi karaa, xasiloonida kula raba xaqiiqdii Muuse.
War waxaan leenahay xisbiga Kulmiya oo inoo soo dhigay intaas oo qodob oo ah horumarka xisbiga ku tallaabsay dalku, war miyaan ahayn inaynu codka ugu helino?
Wasiiro, siyaasiyiin, salaadiin iyo waayeel ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ayaa goobtaa ka hadlay.
Waxaanu leenahay haddii aan odayaashii nahay xusbiga, waxaan leenahay
Xisbigeennana inaynu sacabka u tunno waa dow, laakiin inaynu codka ugu ridno oo aynu sanduuqa tagno oo aynu isdhibno oo aynaan maalintaa danteenna ka tagno oo aynu sanduuqa tagno, aynu codkeenna ilaashano, aynu ku soo ridno weeye.
Muuse waynu tijaabinaynaa, waynu tijaabinaynaa, soo iskuma raacsanin. Waxa weeye ballanteedu waa taa, idinkana waa idin soo dhawaynaynaa, taageeradiinana niyadsan baa loo hayaa.
Ee xusbiga iyo wadajirka iyo wada socodka aa leediina ahaada, nabadgelyada ilaaliya, yaydaan noqonin kuwa lagu adeegsado, ha noqonina, noqda qaar isku xidhan.
Guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cabdidheere, ayaa u mahadnaqay dhallinyaradan codkoodii la garab istaagay xisbiga Kulmiye.
Kulmiyaynu ka wada mid nahay, laydinkama soo horreyn, mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisaa ka mid tihiin. Qabyaaladan la dagaalamaynaa, idinkana dhallinyarada ururada ahee faraha badan leh xusbiga ka tirsanna waynu isku keenminaynaa.
Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad codka siisaan xusbiga Kulmiye. Qarannimada Somaliland baad iyaad ka qayb qaadateen haddaad siisaan xusbiga Kulmiye codkiina.